Gobollada dhexe ayaa maanta si weyn loogu dabaaldegay munaasabadda Ciidulfitriga, islamarkaana ay dadka si aad ah maanta u muujiyeen munaasabadda. Waxaana si gaar ah dadka ku nool gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Guriceel, ay u soo bandhigeen bandhig dhaqameed ay kasoo qayb galeen qaybaha bulshada, islamarkaana lagu muujinayay munaasabadda maalinta weyn ee Ciidulfitriga, maadaama bisha Ramadaan ay gabagabowday. Waxaana bandhig dhaqameedkani lagu soo bandhigay riwaayado iyo sidoo kale dhaantooyin ka turjumaya dhaqanka Soomaaliyeed, waxaana jilayay dhalinyaro da'yar ah oo deegaanka ku sugan, islamarkaana si gaara loo tababaray. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda kumeel gaarka Soomaaliya oo uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Galgaduud Axmed Yuusuf Xasan Ciyow ayaa goobta ka hadlay, waxaana ay si gaar ah weliba ugu mahadceliyeen qaybaha bulshada sida bandhigan qiimaha leh ay maalinta ciidda ugu soo aadiyeen. Guddoomiyaha gobolka Galgaduud Axmed Yuusuf Xasan Ciyow oo ka hadlayay sida uu dhaqanka u wanaagsan yahay maadaama iminka dhalinta ay dib u xasuusanayaan ayaa waxauu yidhi:
Runtii middaan waa mid qiimo mudan, waa mid qiimo u leh gobolkeenna, waa mid qiimo u leh ummadda Soomaaliyeed, waa mid qiimo u leh degmadan Guriceel. Maantay waxaa mooddaa hiddiya dhaqankii aan annagu lahaan jirnay inay halkan ka muuqdaan oo ayna hormood u yihiin degmada Guriceel. Waxaan ka rajaynayaa gobolka intiisa kale iyo degmooyinka kaleba inay ku daydaan oo sida degmada Guriceel ay isugu xilqaameen inay dhaqankii iyo hiddihii ku muujiyaan, inay ayagana ku muujiyaan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Saleemaan Maxamed Saalax oo ka mid ah aqoon-yahaniinta ku sugan gobolka Galgaduud, islamarkaana sheegay in ay tahay wax lagu daydo bandhig dhaqameedka munaasabadda ciidda maanta sida gaarka ah loogu talagalay ee ka dhacay gudaha degmada Guriceel, gaar ahaan xarunta KFC. Waxaana kasoo qaybgalayaasha dhammaantood ay daawanayeen riwaayado kala duwan oo si aada u soo jiitay, islamarkaana mararka qaar ay aada u qoslayeen. Gobolada dhexe ayaa waxay maanta u tahay mid ay uga duwan yihiin sidii hore, maadaama maanta mar qura la wada ciiday, islamarkaana wax khilaaf ah uusan ka jirin ciidda Ciidulfitriga. Cabdifataax Xasan Faarax, telefishinka caalamiga Universal, Guriceel.